Hawadeenno keliya lama qaadan ee shaqaalaheennii lagu tabcay, ee meel kasta lagu tababaray, ee resource-ka ahaa oo 42 shaqaale ah ayuu hadhcad halkaa ka dareeriyey Rodol. War ka daaya baan maalintaana idhi. Waa loo baahan yahay ciidamada cirka dhis, waa kow. Wasiirkii duulistii hawada ee xilligaasi, Maxamuud Xaashi Cabdi Maxamuud, sidii uu u maamulay isagoo markaa libin ka haysta madaxtooyada oo dee halkaana uu joogay adeerkii, wuxuu u maamulay si ku tagrifala. Laakiin qabku sidaasi dee waa tii Siyaad Barraynu ka dagaalanayuun. Markaa waxaan xukuumadda taana waan uga digaya, waxaan leeyahay waar dadka la dooda odhanayaa. Weliba saxaafadda Somaliland maaha muwaadiniin. Waar hadday wax sheegaan iyagu wax raadsadaanna waa la qabsanaya, waa la xidhanaya. Imikaba qaar baa xidhan, waxna loo sheegi maayo ay dalkii qarannimadii ku ag istaagaan ay ku difaacaan. Haddana hoggaan inaga sii doonaya ee doonaya haddana inaynu xusbiya siino ee doonaya haddana inayna sii maamulaan, bal miyaanay inagu ka ayaan darnayno isheena laga arag ahaan? Weji gabax bay ku tahay iyagana, relief bay u tahay, anti benyar bay la qeyntahay. Maxay tolay maamulka hawada, maxay tolay Somaliland, run ahaantii iyadoo ay jiraan arrimo badan oo waaweyn oo ay ka mid tahay heshiiskan badda, xeerkii baarlamanku dhowaan isa soo dhaafiyey, madaxweynaha loo soo diray, haddana waxaa dib baynu dhigan doonaa. Laakiin tanaan doonayey arrimo hore oo jiray oo meel ii yaalay inaan maxay tolay iyagana aan soo qaado. Waxaan ahaa xogeyihii duulistiiyo hawada ee xisbigii mucaaridka Waddani, xilkaasoo ahaa xilkii ugu horreeyey inta aan garanayo ee xusbi ama muxaafid ama mucaaridku doonaba ha ahaadee uu yeesho, kaasoo uu ii magacaabay guddoomiyihii hore ee xusbiga, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo haddana ah musharaxa xusbiga Waddani, oo runtii aan aad iyo aad sharaf iyo karaamo iyo uga hayo ugana mahad celinayo. Muddaan ku shaqaynayey 5 sano ama ka badanba ah. Intaasi waxaa jiray arrimo waaweyn oo xasaasi ah oo marag furkoodii shalay toole Ilaahay dee si cad u keenay. Waxaan xasuustaa markii la tegay Chatham House 2012, shirkii David Cameron ee madaxweyne Siilaanyo ka qayb galay ee lagu furay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan u arkaa inuu yahay godkii ugu weynaa ee hadimo ee Somaliland loo qodo, waayo waxaa la yidhi god hadimaha qodin ku dhici doontaana mooyaane. Kii baynu maanta ku dhacnay. 2013 shirkii Istanbul, qodobkii ugu muhiimsanaa ee arrimahaasi lagaga hadlayay waxaa laga dhigay in lagu wada hadlo, iyadoo xubno loo saaray sidii loo soo wareejin lahaa dalalkii laisku odhan jiray 1960kii in Soomaaliya jamhuuriyaddii burburtay 1991kii. Sidaasoo ay tahay, waxa focal point Somaliland halkaasi uga ahaa wasiirkii duulistii hawada ee xilligaasi, Maxamuud Xaashi Cabdi Maxamuud. Sidii uu u maamulay isagoo markaa libin ka haysta madaxtooyada oo dee halkaana uu joogay adeerkii, wuxuu u maamulay si ku tagrifala oo aanu cid waxba ka weydiin, cid waxba iskaga tirin. Taasina waxay keentay in wasiirkii duulista hawada gaadiidka ee Soomaaliya ee xilligaa, Siciid Jaamac Qoorsheel, uu yidhaahdo: "Maxamuud Xaashi waxaanu ka dhammaysanay in marka hore hawada lagu soo wareejiyo gacanta Soomaalida. Innagana waxaa laynoo sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya ay hawada wada maamulayaan." Tii Siciid baa horta maanta run noqotay, tii Maxamuudna way beynowday. Diyaaraddii waftiga specialka ah ee head of stateka Etoobiya ka tirsanaa siday Jigjigiyada dumarka shirkatalo waa tii laga celiyey, sidii Kismaayo markii Cabdiqaadir Janan laisku haystay iyo Jubbaland ay haysteen Farmaajo, sidii Kismaayo diyaaradda loogu diiday baa maantana loogu diiday Hargeysa. Waxa weeyaan hadimadii laga taliyey 2013. Taasi waa taa. Waxaan kaloo xasuustaa March 2018 markii barnaamijkaa qaybtiisii u dambeeyey lasoo xidhayey ayaan arrinkaa ka hadlay. Waxaan sheegay in hawadii Somaliland la wareejiyey, inay maxay hetooley Somaliland xuduudaheeda qayb ka mid a hawadu ay tahay. Xuduudaheennu waa saddex: waa dhul, waa cir, waa bad. Qayb ka mida markaanad maamulin, dee qodobkii dastuuriga labaad oo taa dhigaya dee maad fulin oo maad buuxin. Waa kow. Vienna Convention haddaynu eegnana, territoryga aynu ku murmayno, aynu ku doodayno leni Somaliland xuduudaheeda way xukuntaa, mid baa jaban. Maxaad dunida la hortegaysaa markaanad xuduudahaagii maamulin, cir iyo dhul iyo badba? Tanna maanta tii waxay noqotay Cirka. Sidaa markay tahay, xilligaa 2018 March hawshaa gebagebadeeda markii lasoo laalaabayay, waxa gacanyare ka ahaa Farxaan Aadan Haybe oo Maxamuud gacanyare u ahaa oo xilligaa joogay wasaaradda duulista iyo hawada. Waxaan xasuustaa, oo haddaan doontaan muuqaaladiina aad ku dari kartaan oo maanta idin siin karaa, Farxaan intuu soo fadhiistay isagoo leh inanka xogeeyaa duulistiiyo hawada waa xusbiga Waddani waa beenaale, anigiyo Farxaan ka hebaa maanta beenaalaha. Wuxuu yidhi isagoo ku mahmaahay nin walaalkii Jayna gaariba kaaga keenayaa yidhi, ayaa wuxuu yidhi tooshkan arkaya Jayniiska gaadhigiisana waxba hay keenina iga daa. Mahmaah noocaas isagoo soo qaatay oo ujeedadeeda aan garan waayey. Markaa waxaan leeyahay Farxaan, ninkii maqasha dayacay baa geela loo diray. Adigaa diyaarad raacay, adigaa miisaaniyaddii ummadda ku shaqaynayey, cashuurtii ummaddaad mas-uul ka ahayd, shirar baad gashay, Nairobaad qabatay, waxaad qabatay Addis Ababa. Maxaad ka keentay maanta? Waaqicii baa inoo kala markhaati furee labadiina Farxaan oo keebaa run sheegaya? Se ma lo odhan karaa Farxaan khiyaamo qaran buu ku kacay? Ummadda maxaad kula hadli? Sidee dib wax lagugu diran? Waxaan isweydiiyaa dadkan madaxda inoo ah iyo dadka noocana siday u xushaan, weliba khaasatan dadka NGO-yada ka yimaada, corruptionkana waa lagu yarxantaa. Markaa Somaliland ilaa iyo 60kii waxaad moodaa inayna hayso hoggaan xumo aynu ku dhacnay inaanayna hayn cid hoggaan. 60kii baynu waa layna khiyaameeyey. Maantuu hawadii la qaatay intay bixiyeen waxay dhaafsadeen iyagaa ummadda u sheegayay, waa layna khiyaameeyey bay yidhahdeen. Bal taana sumadda iyo magaca iyo astaanta ay u yeelayaan Ilaahay baa noo kala markhaati furay. Wixii aanu ka shaqaynaynay waa la sheegi. Waar ma anigoo arrintaa ka qaylinayey oo doorkiisii qaatay ayuu Waddani waxii dirtay. Dowladdii Kulmiye xilligaa jirtana Farxaan bay wax u diratee, annagii Farxaan maanta waa yama. Taa dadkaan weydiin, markhaatigaa waa la furi. Taasi waa taa. Waxaynu ku soo ururinaynaa iyadoo marxalado xasaasiyi jiraan, xukuumaddana aynu leenahay waxyaabaha qaranka u danta ah waanu kugu berber taaganay, oo kuwa iyaga ka hadalkooda aynu dib u dhigan doono. Arrintan imika dhacday wixii laga yeeli lahaa ayaan maantana taladeeda bixinaya. Madaxweynaha hore talaanu la siiyo, taladaa muu qaadan. Waxaa madaxweyne taariikhdaa kuu gashee way duubanta, way taallaa. Ciidamadii cirka aasaaskooda bilow, maantay waxu tarilay, maantuu hawadiisa ku amarku taaglaan la. Askari ciidamada cirkaa baa tay, ciidamadii qarankaa la dhisay, bileyskii baa la dhisay, kuwii baddaa la dhisay, immigrationkii baa la dhisay, waxaa la dhisay ciidamadii sirdoonka. Wixii oo dhan way shaqaynayaan. Waxaan madaxweyne, adna madaxweynihii maanta uu nasiibku ku sameeyo, askari ciidamada cirkaa baa tahay, aasaaskii ciidamada cirka oo shaqadaadiiyo maanta sii bilow oo ciidankii cirka dhis. Laakiin taamuu dhegeysan. Imikaan ku celinaya, madaxweyne, waa loo baahan yahay ciidamada cirka dhis. Waa kow. Laba, waxaan ku talinayaa 2012 wixii London laga soo qaatay ee xukuumaddii aad isku xusbigaaga un ka dhalatay Kulmiye soo qaaday, Somaliland hadimadaasay u talisay. Kow, wada hadaladii in laga baxo oo la joojiyo. 12 sannadood bay socdeen, waa madhalays, wax ka soo baxay ma jiro. Hawadeedina waa lagu qaatay, sharciyadii gooni istaagga Somaliland ay lahaydna way ku ciyaareen wada hadalladaasi. In kuwaana laga baxo, Soomaaliya xidhiirka loo jaro, adduunyada loo sheego hawada Somaliland in Hargeysa laga maamuleen, Xamar laga maamulin. Taasaan talo kuugu soo jeedinaya. Saddexdaa qodob waana anfici doonaan. Waxaa kaloon talo kuugu soo jeedinaya oon horena kuugu soo jeediyey, wasaaradda duulista iyo hawada siyaasad ahaan bay waxaan ka shaqayn lahayde ha baabiin baan idhi berigaa, waa loo baahan yahy. Way dhici weyday, maantana waa loo baahan yahy wasaaraddii la soo celiyo. Iyana waa qodob. Waxaa kaloon sii raacsanayaa talooyinkaas in dadkii aqoonta u lahaa ee aviationku waa more critical, aqoon bay u baahan yihiin, khibrad bay u baahan yihiin. In dadkii aqoonta waxaan u lahaayee bartay ee reer Somaliland maxay toolay iyagana loo yeedho. Waxaan intaa kaga sii baxayan dadka xasuusinaya, hawadeenoo keliya lama qaadan ee shaqaalaheennii lagu tabcay ee meel kasta lagu tababaray ee resourceka ahaa oo 42 shaqaale ah ayuu hadhcad halkaa ka dareeriyey Rodol. War ka daaya baan maalintaana idhi, wallaahi inaan waxba laga iyagoo habqana ilaan waa dad shaqo doonayey ayay u qaxeen. Qaar Boosaasa qabteen, qaar Garoowe qabteen, qaar Xamar qabteen. Waa ragga maanta u shaqaynaya air traffic controlka Muqdisho. Waa dadkii halkan wax lagu baray ee secondary iskuullada meelahan wax kaga baxay. Hadhcad buu riday halkaa 42 shaqaalaha ka daadiyey, xuquuqdooda laisma weydiin. Hawadeennina waa la qaatay, shaqaalaheennii qarood ahaana waa laga faa'iidaystay, ilaa iminkana qaar baa Xamar ka shaqaynaya. Marka ayaan darrada noocaasa ayaa inagu dhacday. Marka dadyogan ina maamulaa ee haddana hoggaan inaga sii doonaya, ee doonaya haddana inaynu xusbiya siino, ee doonaya haddana inayna sii maamulaan, bal miyaana inagu ka ayaan darnayno isheena laga arag?
Markaynu kuwa hormuud ka sii dhiganayno iyagana, taasina waa wax jira. Marka waxaan leeyahay, wixii aad ummadda u hayseen horkaalaya oo Farxaan iyo Maxamuud Xaashi ummadda u sheega, cafis weydiista, Ilaahayna waa idin arkaya, waana laydinkala xisaabtami. Natiijadeena maanta lahay 10-kii bishii lixaad, June 2019 baan arkay su-aasha imikaad weydiinaysa. Faysal Fifa i weydiiyey maalmaha Kismaayaha diyaarad laga celiyey. Markaasaan idhi, taa Kismaayo ku dhacday baa innagana inagu dhici. Riwaayad baa loo arkayay inaan yaroo iska hadlaya inaan ahay. Maantay deeta dhacday. Imika waxaa la yidhi haddaan laga hortegin, dee waxaa la yidhi in fiintu waxay ku oydaa roobka soo socda. Haddaan waxyaabahan socda laga hortegin oon maanta la daba qabanna, intan imika dhacday iyo ina ka waaweyn baa mee weliba iman doonaa oo aniga ii muuqda. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan, wax iiguma soo dega, haddana waxba ima seegana. Allah raxmin lugooya caynkaa yidhi. Halkaasaan maalintaa horena taagno, idinkaa ii wada markhaatiya, 7, 5, 6 sano ka horwey. Maantana kuwo kaloo waaweyn baa ii muuqdo iman doona oo tan iminkaad weydiinta ka mid tahay. Sababta looga hortagayna waniga kugu daray: kow, wada hadalladan ha laga baxo. Laba, wasaaraddii duulistii hawada ha la soo celiyo oo siyaasad ahaan waxaa ka shaqaysa. Saddex, dunida ha loo sheego inaan Xamar laga maamulin diyaaradaha hawada sare ee Somaliland marayaana ay khatar ku jiraan. Haddii ay ka dhacaysa in hawada Soomaaliya blacklist la gelinayo oo dib loogu celinayo xitaa Qaramadii Midoobay ee kaawiyo Nairobideedii 1993, 1992, June 1992 iyo March 1993 ayaa maxay ahayd tolay Maraykanka dibadda ka riixaya wixii uu bixiyey xilligaa rajo soo celinta Soomaaliya uu markaa waday ayaa arrinta keentay in UN-ka xilligaa lagu wareejiyo oo hay'ado badanoo qaar lacagta qaadaan, qaar maamulka iyo air traffic controlka gacanta ku hayaan, qaarkood waxyaabaha ka dhacee muranana sida fees oo kale waxaa kasoo noqday ka naqeen, waxaasoo dhan oo dad technical lagu wareejiyo. Si yaroo fudud uun baynu dee u nidhi gacanta Soomaaliya, Soomaalida wax kala qaadane noogu celi. Waar waxaan mahadiyadba lixdankiina calan baynu geynay, waar wuxuu mahadiyadba maxalwadii hablaha hadiyadda loo siinayeyba yaa ahaan. Marka la eegayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Xamar jiq bay ku ahayd. Waa tii tacsida u taallay hadee kata, waa tii baro, waa tii kuraasida ka daateen. Weli waa kuwii kala garan waayey inay af Soomaali ku hadlayaan, af Maymay ku hadlayaan, waa kuwii qasmay. Iyadoo caynkaa tay arrintani relief bay u noqotay. Waxay noqotay in diblomatic ahaan ay soo yar noolaadaan, madaxa la soo kacaan. Shirkan iminka Ugandhana bal isagana waxaa kasoo baxay waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno. Sidaa markay tahay arrintani Etoobiya iyo Somalilandba diblomaasi ahaan weji gabax bay ku tahay, iyagana relief bay u tahay, anti benyar bay la qeynteen.
Weli xukuumadda warkama soo saaray diyaaradda la celiyey iyagoo soo socda?
Dee madaxweynaheennuna askari buu ahaayo, kulley Ruushka wax kusoo bartay, wasiirka arrimaha guduna waa la mid. Markaa nin mala askartu ma jecla in laga babar inay dadka la hadlaan wax ugu celceliyeen, laakiin haddaad dadkaaga u warrami weydo waa loo warramaya, haddaad dadkaaga wax u sheegi weydo waa loo sheedinaya. Maskax walba wixii lagu ritaa lagala soo baxaya. Dheri walba waa camalkiin buu karaa. Haddaad hilib karsato hilib unbaa kuu bislaan, haddaad bariis karsatana bariis cadoo jeeya ayaa kuu bislaanaya. Laakiin xukuumaddeennu saxaafaddiina waxba umay sheegin. Saxaafadda Soomaaliya waad arkaysa saa loo maamulayo, war isku mid WhatsApp groupka loogu diraya. Maxaa laydiin diray? Maxaa laydiin sheegay? Maxaad ummadda ku hogaamisaan? Halkaa waan ku dhaliilsanahay. Markaasaa la odhanayaa weliba saxaafadda Somaliland maaha muwaadiniin. Waar hadday wax sheegaan iyagu wax raadsadaanna waa la qabsanaya, waa la xidhanaya. Imikaba qaar baa xidhan, waxna loo sheegi maayo ay dalkii qarannimadii ku ag istaagaan ay ku difaacaan. Taasi waa mid muuqata. Dowladda Somaliland waxaad moodaa markii ay timid inay saxaafadda ka googoosatay, xitaa saxaafad madaxtooyaa la samaystay. Markaasaa maxay tolay warka da waa laydiin soo diraa oo macaa madaxweyne waxba ma weydiin kartaan, inoo dan dimuqraadiyana waa tiirkii afraad. Markaas siyaasaddaasi xukuumaddani inay beddesho oo saxaafadda la tacaamusho oo saxaafadda la shaqayso oo xogaha muhiimkaa qarannimada ah siiso oo warka loo baahan yahay noqdaan wax isku mid inay baxaan waa daruuri, qarannimada ku dhisaanaysa. Laakiin kama muuqato dee dowladdan maanta jirta Muuse Biixi. Arrinta labaad ee kale waxa weeye, dee qof saxafiya oo Hargeysa degan oo muwaadina oo maxay tiri institutionkiisii furan oo shaqaynayo, hantidiisii magaalada taalo, sida Maxamed Cabdi Sheekh oo kale, anigu dee in la xidho waan kasoo horjeedaayey. Waxay in eediisa loo geeyo, kiiskiisa in la dhammaystiro, in eediisoo dhammaystirinta loo geeyo, la yidhaahdo maxay tolay waar waa kane isdifaac oo kaale maxkamadda. Taasaa dee waxna inoogu dhismayaan. Qofkana taasaaba dhib ku ah oo qofku wax isku ogna uu baxsan isagoo maqan baa la xukumaya, hantidiisana waa lala wareegi. Haddii aanu dembi laawahayn uu isdifaac, laakiin qab ku sidaasi dee waa tii Siyaad Barraynu ka dagaalanay uun. Marka waxaan xukuumadda taana waan uga digaya, waxaan leeyahay waar dadka la dooda.
Waxaa la yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa, Allah ha u naxariistee, Cabdi Ismaaciil Samatar baan u malaynaya, ma hubaysaa la sheegay, ayaa Gabiiley hooyadii, Ilaahay ha u naxariistee, Gabiiley degan u yimid. Deetana waxaa loo sheego, la yidhi nin Somaliland kasoo horjeeda ayaa halkan yimid. Deetana ninku muxuu habaalay, muxuu sitaa, ma hub buu sitaa, muu dagaalamaya, ma dagaalamaya baa la yidhi. Maya, wuu hadlaa bay yidhahdeen, oo qarannimada Somaliland kasoo horjeeda waxna wuu ku qoraa. War arday, idinma hadla, idinna wax qora buu dayro la dooda. Saasaynu ku dhisannay. Marka waxaynu u baahanay saxaafadda la arkay wax ka qaldan yihin in lala doodo, siyaasiga la arkay wax ka qaldan yihin in lala doodo, ka meel kale usii jeeda in oo la qanciyo, oo qofkan la kashifo, oo caqliyadiisa iyo garaadkiisu halku gaarsiisay bulshada la tusade. Laakiin haddaad adigu xidho, isagiina simcad buu kugu heli, riboodadii duniduna dee dictator bay kaa dhigi, waxba soomaad kordhin bilxaqiiqatan sidaan qabo.